Bismillahi Raxmaan Raxiim. Dhowr iyo toban sanaba iminka waxa aan ku celcelinaya xalka keliya ee Soomaaliya iyo Somalilandba waa mudaharaad nabad leh oo lagu bedelo dadka maamulka haysta ama isle maamulba haysataan. Dadka oo kaca mooye, wadaadada oo kaca mooye, shicibka oo kaca mooye, shaqaalaha oo shaqada joojiya mooye, rajo kale ma laha. Hore uma soconayso, diintiina waxaa ku jirtaa khatar bay ku jirtaa. Diinta dadka diintoodina khatar bay ku jirtaa. Isla markaa waxaa inala gudboon inaynu mudaharaad iyo diyaar garayno, barano sida mudaharaadyada loo sameeyo, dadka loo ururiyo, dariiqyada loo maro, xafiisyada loo xidho,